Dhibaatadaasaa igu dhacda tolow, waana idiin sheegay. Salaamayaa. Aniga waxaan ahay dadka siliga Tawfiiq laga barakiciyey. Alla maqla sheekada, ha layga daaya haddii khiyaare. Waxaan ahay dadka siliga Tawfiiq laga barakiciyey. 4 bilood aan qorraxda jiifay. Lacagtii aan ay qaadanayeen anoo diyaar la ah oo wada oo booskii $50,000, nusbooskii 25 la yidhi diyaar la ah, yaa la yidhi Saruur magaca la yidhaha meeshaan waa laga tirtiray, waxba la siin maayo. Saruur ninka la yidhaahdo wax ma la siinaya igu dhacday. Saruur waxba la siin maayaa igu dhacday. Haddaan maanta Habargidir hal joogo, waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gurigaygii waa la jajabshay anigoo ilayga qala. Habeenkaasaa Kataarbiil Cali Mahdi kor keenay oo uu igu dhaartay inuu isii haayo booskii $50,000 aad bixinaysaanuu yidhi. Annukoo iskaba lahaa dantaanu qasbayda iska yeelnay oo wuxuu yidhi nimaan Saleemaal iyo Dudublaahayn meeshaa wax laga sii maayo iyo Abgaal. Saruur sidiisaba bataatan baxaa idin dhex dhigay qoftii u tagta oo xaafadayda deggan. Horta aniga dhibaatadaasaan Habargidir u sheeganaya. 4 bilood ah taas ugu dhacday. Ishaydiina cawadii la qalay saasay ku dantay. Saa haddii alaab guru iyo naxdin iyo dhibaato iyo wareera ay qabsaday. Marka ilmaadee riyaalow, ninka la yidhaha Cali Fadhaa iyo ninka la yidhaha Cali Bahdi oo qabiil ii sheegtay dhulkaygii dhacay. Ceel laba ceelaa meesha ku tiil, ceelka Dudublaha iyo ceelka Saruurkaa la yidhaahdaa. Kii Saruurka katarabiilaa la marsiiyey, agoonaa laheyd waagi Itoobiyaanka ay ninkiisii ay dishay, ma garatay, wadaadkii lahaay. Guryahayagii waa la dhagaxanyagii dadaa guryo ku dhisanaya. Anigana bannaankaasaa laygu horay. Waxaa la yidhi weliba aniga jaa'ifadaasaa la ii geeyey oo nimankaas ii geeyeen walaalaheena. May qabataa tolow? May qabataa tolow? May qabataa tolow? May qabataa? Dhibaatadaasaa igu dhacda tolow, waana idiin sheegay, waa ka baxa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dhibaatadaasa igu dhacda.